Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan baaweynta Soomaaliyeed ee ku xiran channelkan Somteach Online, ardadeena Soomaaliyeed ee aan waxbarno oo aan ugu celino casharada, u muraajaceyno, kusoo dhawaada mar kale cashar ka mid ah casharadii aan idiin soo bandhigi jirnay, gaar ahaan casharkii Ingiliishka, buuggiina English grade 12 oo aan idin akriyo. Dabcan horeyna Somteach Online YouTube-keeda iyo Facebooka waxaad kala socoteen casharadii kala duwanaa ee ay idiin soo bandhigayeen macalimiintiina kala duwan, macalinkiinii maadada chemistryga Ustaad Ridwan, iyo macalinkiinii maadada biologyga Ustaad Dhiirane, iyo macalinkiinii xisaabta ee Ustaad Safari, iyo macalimiin kale oo idiin socdo. Haddii aan nahay macalimiinta Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan u faa-iideyno ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waktigaanaga aan u hurno, timekaanaga qayb muhiim ah aan ka siino ardada Soomaaliyeed, si berri ay inoo xasuustaan oo yidhaahdaan: "Waa macalimiintanadii." Intaa keliya ayaan ka rabnaa, lacag kama rabno. Si lacag laan ayaan ugu faa-iideyneynaa, waktigaanagaan gelinaynaa, maadooyinkii macalimiintooda ay soo siiyeen ayaan ugu celinaynaa, waan u muraajaceyneynaa. Meel kasta joog, iskuulkaa doontid joog, gobolkaa doontid joog, waxaa tahay arday Soomaaliyeed oo aan rabno inaan macalin u noqono, oo aan doonayn inuuna dhegaysto, oo aan doonayn inuu casharadana qaato, oo aan doonayn inuu berri meel iska soo bixiyo. Waxaan jecelnahay inaan garabkaaga istaagno. Sidaasi si la mid ah adigana isku day inaad garabka Somteach Online aada taagnaato oo aada channelka ku xirtid asxaabtaada aanan ogeyn. Waxaana shaki ku jirin in arday badan aysan ogeyn, la socon in casharadii form fourka lagu celiyo. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda channel Soomaaliyeed oo ardada Soomaaliyeed ugu celiya casharadooda si lacag laan ah. Waa markii ugu horreysay taariikhda. It's the first time in history. Sidaas daraaddeed waan bilownay howl aan bilownay oo aan joogtayn doono, oo aan maanta waa form four, beritana aan grade 8 iyo casharadii kale ee galaasyada kale, form 1 iyo form 2 iyo form 3 iyo aadi doono. Aan rabno inaan ballaarino. Si aan u ballaarino, adiga ardayga ay kugu xiran tahay, ardadaada la wadaag channelka. Channelka subscribes ha saaro ardayga saaxiibkaaga, adigana saar, gambaleelka taabo si casharada ay kugu soo dhacaan. Wixii su-aalahna waadna weydiin doontaan. Haddana casharkeenii Englishka ayaan gelaynaa. Dabcanna waxaad la soo bixi doontiin, hadduu Ilaa yiraahdo, buugga pagekiisa 46aad. Pagekaas buugga aan haayo dabcan wuxuu ka sheekeynayaa London. Sadarka koowaad ee uu ka bilaabanayo "London was", inta ayaan ka akrinaynaa, ayaan ka arki karnaa. Inta kale way tirtiran tahay. Qaybta tirtiran ee sadarkaas ka tirtiran, haddii buuggaaga uu ku qoran yahay, commentiga kusoo qor fadlan, si aan macnihiisana aan u sheegno. Laakiin waxaan ka bilaabay "London became the capital of England", sidaad ku arki doontiin casharka bilowgiisa. Casharkii dhageysi iyo daawasho wacan. Okay, aan bilowno buggeenna. Casharka sideedaad, sagaalaad, page 40 ayaan ka bilaaban doonaa. Waa London. Dabcan buugga marka aada aragtid halkaa sadarka koowaad "London was", intaasaan ka akrin karnaa keliya. Sadarka wuu tirtiran yahay. Dabcan buuggaaga haddii uu ku qoran yahay qoraalkaasi, qaybta commentiga noogu soo qor. So aniga waxaan sameeyey marka "London become", halkaas ayaan ku xiray. Cashirkii ayaan akrinayaa si fiican, marka ha loo dhagaysto. Okay, London become London waxay noqotay capital of England, magaalo madaxda England, in the 11th century, qarnigii 11aad. It's situated, waxay ku taalaa, on the River Thames, webiga Thames, and so it's also Britain's most important port. Waxay tahay dekadda ugu muhiimsan ee Britain, handling, taas oo la tacaamusho, at least, ugu yaraan, 50 percentage, 50%, of the nation's goods, badeecada qaranka. Marka wixii badeeca ah waxa waaye dekadaas ayay ka kala yimaadaan. London is linked with, London waxaa ku xira, all parts, dhammaan qeybaha, of the country, ee dalka, by roads, wadooyin, jidad, and railways, iyo tareeno, wadooyinka tareenada. Transportation, gaadiidka, within the city, ee magaalada dhexdeeda, is by means of buses, waa hab bus, and system of underground railways, iyo hab wadooyin tareen oo dhulka hoostiisa maro, which is known, taasoo loo yaqaano, as the underground, dhulka hoostiisa. During, inta lagu guda jiro, any weekday, maalmaha toddobaadka ama maalinta toddobaadka, maalin kasta, these services, adeegyadaasi, are used by, waxaa isticmaalo, millions of people, malaayiin dad ah, traveling to, oo u safro, and from, kana yimaado, their work, shaqadooda. As a result, taasi natiijadii ka dhalatay ama taas beddelkeeda, two rush hours, labo saacadood oo jam ah, laba xilli jam ah. Rush hour waxaa la yidhahdaa xilliga jaamka ah. Occur, ayaa dhaco, each day, maalin walba, between, inta u dhexayso, 8 a.m., 2da subaxnimo, and 9 a.m., iyo saddexda 9ka subaxnimo, and between 5 p.m., iyo inta udhexayso 5ta galabnimo, and 6 p.m., iyo 12 galabnimo. At these times, waqtiyadaasi, the trains, tareenada, and buses, iyo basaska, are so crowded, waa lagu soo xoomaa, waa lagu soo xoomaa oo dad badan ayaa basaska soo fuula, that you cannot get, taasoo aadanba heli karin, a seat, boos ama kursi aadan heli karin. London has many attractions. London waxay leedahay meelo badan oo soo jiidasho leh, for tourists, oo dalxiisayaasha soo jiidato. For instance, tusaale ahaan, you can go to, waxaad aadi kartaa meesha la yidhaahdo, to Madam Tussauds, meesha la yidhaahdo Madam Tussauds, Marwa Tussauds meesha la yidhaahdo, and see, waxaad arki kartaa, figure, sawiro, made of, oo laga sameeyey, wax of famous people. And wax waxaa la yidhahdaa malabka baashinada ay sameysa, maaragtay xanjada malabka, taasa waxaa la yidhahdaa wax of famous people, dad caan ah, in history, ee taariikhda Ingiriiska. Dadkaasi sawiradooda oo sida shinadaas oo kale loogu hardhay, sida malabkaas loogu hardhay, ayaa meesha aada arki kartaa. You can visit, waxaad booqan kartaa, the Tower of London and Tower of London, dhismaha dheer, daarta London, which used to be, taas oo ahaan jirtay, a king's palace, qasriga boqorka, and then, kadibna noqotay, a prison, xabsi oo dad lagu xiro, but today, laakiin maanta, is a museum, waa matxaf weeyaan. Okay, carwo. You can go to, waxaad aadi kartaa, to the Houses of Parliament, aqalka baarlamaanka, guryaha baarlamaanka, and listen to, waxaad dhegeysan kartaa, debate, dood ayaa dhegeysan kartaa, or you can watch, waxaad daawan kartaa, the changing of the guard, isbeddelka ilaalada, at Buckingham Palace, qasriga Buckingham la yihahdo, where the present, ta halkaasoo hadda, Queen of England, boqoradda England, lives, ay ku nooshahay. London has many museums. London waxay leedahay matxafyo badan, art galleries, carwooyin, meelo lagu soo bandhigo waxyaabaha qadiimiga ah, theaters, tiyaataro, and cinemas, iyo shineemooyin.
If you go to a tourist office, haddii aad aadid xafiiska dalxiisayaasha, and ask for information, warbixinna aada weydiisid, they will give you, waxay ku siin doonaan, some pamphlets, pamphletyo qaar. Pamphlets waa warqadaha jaamacadaha ay idin keenaan, fasaladiin ay idinkugu keenaan, ee ku qoran macluumaadka jaamacadda, ama warqad kasta oo ku qoran macluumaad organization ama urur uu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa pamphlets. Waa book which tell you, taasoo kuu sheegaysa, what you can visit, waxa aad booqan kartid, and how to get there, iyo sida halkaas loo aaday. Macluumaadkaas oo dhan pamphletkaas ay ku qoran yahay. London is full of, London waxaa ka buuxa, contrasts, waxyaabo kala duwan ayaa London ka buuxa. For example, tusaale ahaan, it includes, waxaa ku jiro, old markets, suuqyo qadiimi ah, and modern shopping, dukaamo casri ah, modern shopping centers, xarumo dukaameysi oo casri ah, old historic buildings and dhismooyin taariikheed qadiimi ah, and new skyscrapers, iyo dabaqyada dheer oo qurux badan, quiet areas, meelo degan, with a village atmosphere, oo jawi xaafadeed leh, and noisy crowded areas, iyo meelo buuq badan oo dad badan ay isku soo xoomeen. Madame Tussauds, meesha la yihahdo museum, waa matxaf. Like all large cities, sida dhammaan magaalooyinka London, London has many problems. London waxay leedahay mushkilado badan, dhibaatooyin badan. Most of these problems, inta badan dhibaatooyinkaas, for example, tusaale ahaan, overcrowding, dadka ku badan ama dadka badan ee degan, lack of housing, guri la-aanta, and pollution, iyo wasaqda, from traffic, ee ka imaada jaamka, are caused by, waxaa sababa, the rapidly increasing population, tirada dadka ee sida deg dega ah, dhaqsa ah u kordhayso. In 1976, 1976dii, London's population, tirada dadka ee Ingiriiska, was about 7 million, qiyaastii waxay 7 milyan. By 1980, 1980kii, it had risen to, waxay u korortay ama ay gaartay, 8 million, 8 milyan, and today, maanta, it's over 9 million, waxay ka badan 9 milyan. London used to have, London waxay lahaan jirtay, farms, beero, in its center, bartamaha magaalada, but today, maanta, these have been replaced by, kuwaasi waxaa bedelay, by office building, dhisma xafiiseed, houses, guryo, and roads, iyo jidad. Intaa ayuu ku dhammaaday buugga. Aan lasoo kala baxno su-aalaha buugga, aan si boobsiisa bal oo akhrina. Waa page 47aad. Okay, vocabulary, ereyada cusub. Number 1, choose the correct meaning, micnaha saxda dooro. Founded maxaa la micnaa? A, established. B, destroyed. C, discovered. Maxaa la macnaa? Waxaa la macnaa A oo ah established, aas-aasid. Situated on oo lineka saddexaad ku taalo, micnaheeda ma waxaa la yidhahdaa near, located on, a long way from? Maxaa la yidhahdaa? Waa B oo ah situated, waxay ku taallaa. Located on, waxay ku taallaa. Mogadishu is located on aa leedahay. Linked oo line six isku xir ah, micnaheeda ma waxaa la yidhahdaa included miya, cycled miya, joined miya? Waa C oo ah joined. Okay, afar, occur oo line 11 ah, sadarka 11aad, micnaheeda ma waxaa la yidhahdaa A oo ah begin, B oo ah happen, C oo ah travel? Okay, micnaha waa B oo ah happen. Occur, happen isku mid waaye. Five, attraction, soo jiidasho, line 15, line 15aad, macnaheedu waxaa la yidhahdaa enjoyable, ku raaxaysasho, things to do, waxyaabaha la sameeyo. B, difficult, adag. C, jobs. Macnaheedu waxaa weeyaan enjoyable things to do, wax lagu raaxaysto. Okay, su-aalaha kale. Find words, waxaad soo aragtaa erayada, which find words which mean the following, erayada kuwani ah ee la macnaha soo saar. Lambar 6, in paragraph two, paragraphka labaad, find a phrase, Waxaa kasoo qabataa phrase which means busy period, xilliga mashquulka. Macnaheedu waa maxay? Waa rush hours iyo busy period waa isku mid. Todobo, in paragraph find words, waxaad kasoo aragtaa, soo qabataa ereyada, which means, taasoo macnaheedu yahay, substance made by bees, waxyaabaha shinnida ay sameysa. Macnaheedu paragraphka daadi macnaheedu maxaa waaye? Waa wax, ereyga wax. Okay, two. Okay, number eight, in paragraph find words which mean, waxaad soo qabataa, okay, sorry, and number labo, kind of argument, dood. Maxaa ku jira? Waxaa ku jiray debate ayaa ku jira oo dood ahayd. Booklet maxaa la micno ahaa? Pamphlet ayaa la micno ahaa. Okay, in paragraph find words which mean, waxaad soo qabataa ereyada la micnaa difference. Differences maxaa la micnaa? Waxaa la micno ahayd, maxay tahay? Contrasts ayaa la micno ahayd, contrasts. Okay, very tall modern building, dhismo casri oo aad u dheer, maxaa la micno ahayd? Waxaa la micno ahayd skyscrapers. Good. Okay, and in paragraph five find the words, waxaad soo qabataa ereyada, which means, taasoo macnaheedu yahay, dirty environment, deegaan wasaq. Dabcan waa maxay? Pollution. Okay, su-aalahana waad ka jawaabaysaa. What transport service are there within London? Gaadiidka oo dadweynaha raacaan maxaa ka mid ah? Okay, waxaa ka mid ah, maxay tahay, buseska iyo railways. If you get a bus at 8:30 a.m. on weekday, what will happen? Maxaa kugu dhici doona haddii baska 2da am aad raacdid? You cannot get a seat, bas ma heli doontid. Jawaabtu waa sidaa. Why? Sabab? Because it's a rush hour, waa jam, xilli jam ah. What can you see at Madame Tussauds? Maxaa ku arki kartaa meeshaas Madame Tussauds? Waxaa ku arki kartaa wax figures made of wax. Where can you go to listen to debate? Xagee aadi kartaa si aad doodaha u dhegeysatid? House of the Parliament ayaa aadi kartaa. Good. What can you do if you want to know what to visit? Maxaa samayn kartaa haddii aad rabtid inaad ogaatid wax aad booqanaysid? You can buy, you can take pamphlet ayaad soo qaadan kartaa. London has many contrasts. London waxay leedahay waxyaabo kala duwan. What examples does the writer give? Tusaalooyinka qoraaga uu sheegay maxaa ka mid ah? Tusaalooyinkaasi maxaa ka mid ahaa? Contrastigii waxaa ka mid ahaa old markets, modern shopping centers, old historic buildings, kuwaasi ayaa ka mid ahaa. Number eight, London has many problems. London waxay leedahay problemo badan. What examples are given? Tusaalooyinkaasi maxaa ka mid ah? Lack of housing and pollution, overcrowding, kuwaas ayaa ka mid ah. Halkaa ayay inoo joogtaa.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay. Subscribe, like, share, comment, gambalaalka dha'iisi.